Dowladda Iiraan ayaa mar kale muujisay walaaceeda ku aadan joogitaanka ciidanka Mareykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in tallaabo kasta oo halis gelin karta amniga gobolka ay keeni karto jawaab adag. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa xusay in Mareykanka uu sii hurinayo xiisadaha gobolka, gaar ahaan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidankiisa badda iyo cirka ee u dhow xeebaha Iiraan. Afhayeenka waxa uu sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin wax tallaabo oo hanjabaad ah, isla markaana ay diyaar u tahay inay difaacdo madax bannaanideeda iyo danaha qarankeeda. Iiraan ayaa digniin u dirtay Mareykanka, iyadoo sheegtay in fal kasta oo gardaro ah uu ka dhalan doono cawaaqib aan la saadaalin karin oo saameeya guud ahaan gobolka. Mareykanka waa inuu meesha ka saaraa weerar kale oo ka dhan ah Iiraan haddii uu doonayo inuu dib u bilaabo wadahadallada diblomaasiyadeed, waxaa sidaa BBC-da u sheegay goor sii horeysay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan. Maajid waxa uu sheegay in maamulka Trump uu u sheegay inuu doonayo inay Iiraan ku soo laabtaan wadaxaajoodka, laakiin ma aysan caddayn mowqifkooda ku saabsan su'aasha aadka muhiimka u ah ee weerar kale inay socdaan. Howlgalka militariga Israa'iil oo bilowday saacadihii hore ee 13-kii Juun ayaa meesha ka saaray wareeggii lixaad ee wadahadallada aan tooska ahayn ee lagu waday inay ka dhacaan Muscat 2 maalmood uun kadib. Mareykanka ayaa si toos ah ugu lug lahaa dagaalkii u dhexeeyay Israa'iil iyo Iiraan toddobaadkii hore, markii uu duqeymo la beegsaday saddex goobood oo nuclear ah. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.